أيا نفس خافي ولا تأمني لهذه الحياة ولا تركني، وأي طريق بها تسلكين، وأين تريدين أن تسكني؟ أيا نفس خافي ولا تأمني لهذه الحياة ولا تركني، وأي طريق بها تسلكين، وأين تريدين أن تسكني؟ من اليوم يا نفس فلتستعدي، ولا تشغليني بما ليس يجدي. من اليوم يا نفس فلتستعدي، ولا تشغليني بما ليس يجدي. ألا فاعملي للجنان وجدي، نصحتك يا نفس فلتحسني.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته الراشدين وعلى الداعين بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها وإياكم. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada mu'tamarkeenii lixaad ee markiska Towfiiq Islamic Center, Oslo, Norway ay soo qabanqaabiyeen. Ciwaankiisuna mu'tamarkan waxaa weeyaan waladaaru alaakhirati khayr. Maanta oo ah maalintii ugu dambaysay, muxaadaradani waa tii saddexaad ee maanta. Waxaa weeyaan ciwaanka muxaadaradan hadda sifaatu cibaaduraxmaan, addoommada Alleh ee Raxmaanka ah sifooyinka ay leeyihiin. Waxaa inoo soo jeedin doonaa sheekheenna Sheekh Maxamed Idriis. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran biidni illaah.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kulankan inuu noqdo kulan barakaysan iyo jalsadan jalse mubaaraga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa carabkayga iyo qalbigaygaba inuu ku sugo kelimadda xaqa ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dhegihiina iyo qalbiyadiinnaba u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaysta, kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsan, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Intaa ka gadaal, walaalayaal, mowduuca sida laydiin sheegay waa astaamaha addoommaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama sifaatu cibaadi araxmaan, addoommada Ilaahay u gaarka ah ee uu Alle subxaanahu wa tacaala ka doortay ama ka socday addoomihiisa. Dadkoo dhammi waa addoommo Ilaahay, laakiin addoommada gaarka u ah Alle ee caabuda ee sida gaarka ugu xidhan, hoggaansanka ay u hoggaansan yihiin Alle subxaanahu wa tacaala dartiis ayaa Alle subxaanahu wa tacaala isugu nisbeeyey cibaadu araxmaan, addoommadii Ilaahay. Waxayna maqaabil u yihiin ama ay ka soo hor jeedaan kuwa Ilaahay inay addoommo u noqdaan diiday. Wa idaa qiila lahum isjuduu lilraxmaani qaaluu wama araxmaan.
Markii la yidhaahdo Ilaahay u sujuuda Raxmaanka ah, waxay leeyihin: waa maxay Raxmaanka iyo Ilaaha aad sheegaysaan, waa kuma? Anasjudu lima ta'murunaa wazaadahum nufuura. Waxay u siyaadisayba carar iyo fakar. Kuwaas waxaa maqaabilkooda ah oo ka soo hor jeeda marka addoommada Ilaahay. Waxay ahayd marka Alle subxaanahu wa tacaala inuu tilmaamo ka bixiyo kuwaasu hadday diideen addoonnimadii iyo hoggaansankii Ilaahay ay u hoggaansami lahaayeen, addoommo u noqon lahaayeen, ay u sujuudi lahaayeen, ay u rukuuci lahaayeen, ay u tukan lahaayeen, hadday diideen, Alle subxaanahu wa tacaala iyaga iyo dadkoo dhanba wuxuu tusayaa sifooyinka iyo astaamaha ay leeyihiin kuwa Ilaahay ku xiran ee Ilaahay jecel yahay, iyo wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u diyaariyey oo abaalgud uga dhigay aakhiro iyo janno agtiisa Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa aad u sifaynaya, aana filayaa walaaluhu markay yidhaahdeen muxaadarada in la soo diyaariyo, inay tilmaantaas laga bixinayay aayadaha tilmaamaya Cibaaduraxmaan ee Alle subxaanahu wa tacaala uu ku soo khatimay Suuratu Alfurqaan, suuradda la yidhaahdo Alfurqaan ee xaq iyo baatilka furqaanku shayga kala bixiye u yahay, inay kala bixiso addoommada Ilaahay iyo addoommada Alle subxaanahu wa tacaala diiday inay u hoggaansamaan, iyagoo awooddiisa ku jira Alle subxaanahu wa tacaala iyo qahrigiisa Alle subxaanahu wa tacaala, una baahan oo aan ka maarmi karin kana bixi karin awooddiisa Alle subxaanahu wa tacaala. Marka bal aayaadka marka hore iyo sifooyinkooda ayaan in sha Allahu tacaala isla akhrin doonaa, dabadeedna wax yar inaan ka tiltilmaanno sifooyinkaas iyo culimmadu waxay ka yidhaahdeen sharaxaaddooda iyo macnayntooda inaynu wax yar isdul taagno in sha Allahu tacaala jalsadan mubaaraga ah biidn illahi tabaaraka wa tacaala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار آية لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Aayaadka suuratu Raxmaan, suuratu Alfurqaan ee sifaynaya, walaalayaal, cibaad uraxmaan ama astaamaha addoommaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa aayadahaas aan dhegaysanay. Waxayna tilmaameen aayaduhu markii Alle subxaanahu wa tacaala uu ka soo sheekeeyey, saan sheegnay, qolada kale oo iyaga ka soo horjeeda ee la yidhi Ilaahay u sujuuda ee inkiray ee diiday, ayuu Alle subxaanahu wa tacaala suuraddan cadiimka ah ku soo khatimay astaamaha addoommaha Ilaahay u sujuuda. Sujuuddoodiina wuu xusay Alle subxaanahu wa tacaala meesha kuwa kale ay sujuudda diideen. Aayaduhu waxay tilmaamayaan oo ay ku bilowdeen habeenka iyo maalintu inay yihiin aayado Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waqti lagu cibaadaystana ay yihiin. Qofkii doonaya inuu Alle xuso ama wax xusuusto, aakhiro xusuusto, u shaqaysto, haddii habeenku dhaafo maalintii uu heli karo, haddii maalintii dhaaftana habeenkii heli karo. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala markaa tilmaamay 11 sifo oo ay ku sifaysan yihiin addoommaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ma aha dhammaan sifooyinkooda cibaaduraxmaan ma wada aha, laakiin waa sifooyinka ugu muhiimsan, sifooyinka ugu muhiimsan. Waxayna tilmaamayaan saddexda qaybood oo ay ka kooban tahay addoonnimadu. Qaybta cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cibaadada Ilaahay iyo sida Alle subxaanahu wa tacaala loo caabudo iyo Alle subxaanahu wa tacaala sida loogu hoggaansamo ayay tilmaamaysaa. Waxay kaloo tilmaamaysaa akhlaaqda ay leeyihiin iyo dabeecadaha ay ku dhaqmaan dadka addoommaha Ilaahaya subxaanahu wa tacaala oo ay khalqiga kula dhaqmaan
Ama dadka kula dhaqmaan. Waxay kaloo tilmaamaysaa iyagu naftooda qaabka ay u maamulaan habeenkooda iyo maalintooda iyo saacadahooda iyo ehelkooda iyo gurigooda qaabka ay u maamulaan. Marka qofkii Alle subxaanahu wa tacaala suu ula dhaqmaayey qofkan addoonka Ilaahayna way tilmaantay, naftiisa suu ula dhaqmaayeyna way tilmaantay, dadkii la xidhiiray ee adduunka la joogayna suu ula dhaqmaayey way tilmaantay. Tilmaamahaas kooban 11 sifo ayuu Alle subxaanahu wa tacaala uu la odhan karo waa gundhig, waa zubda, yacni gundhiggii waay, nuxurkii waay, waa dhuuxii sifooyinka addoommaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaynu Qur'aanka u fiirsanno, meelo badan baynu waxaynu helaynaa Alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisa gaarka u ah sifooyin uu ku sifeeyey. Waxaan la yaabay markaan fiiriyey sifooyin kaleeto oo meelo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sifeeyey dadka mu'miniinta ah. Waxaa ka mid ah horraanka ama hordhaca Suuratu lmu'minuun. Suuratu lmu'minuun horraankeeda Alle subxaanahu wa tacaala addoommaha mu'miniinta ah sifooyinkooda qaar ka mida buu ku tilmaamay. Waxaa ka mid ah Suuratu alanfaal oo horraankeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay. Waxaa ka mid ah Suuratu alxaaqa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadana horraankeeda uu ku tilmaamay sifooyinka dadka mu'miniinta ah, iyo suurado kaloo badan oo Qur'aanka ay ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah Suuratu alaxzaab. Suuradaha Qur'aanka o dhan way ka buuxaan. Markaa fiiriso aayaadkaasoo dhan isku xigxiga, intooda badan 11kan sifo bay ku soo noqnoqonayaan. 11kan sifo bay ku soo noqnoqonayaan oo sifaynayaan. Haddaan marsalan aan fiirino Suuratu lmu'minuun, halkan waxaa laga sheekeeyey salaaddii, waxaa laga sheekeeyey qiyaamuleylkii, waxaa laga sheekeeyey zakadii, waxaa laga sheekeeyey laqwiga iyo hadalka baatilka ah siday uga fog yihiin. Arrimahaas oo dhan bay aayadahan Alfurqaan ee Arraxmaanka ka hadlaya ay taabteen. Sidaasoo kale markaad fiiriso Suuratu lmu'minuun, isla sifooyinkii bay ka hadlaysaa dadka mu'miniinta ay lahaayeen. Mu'miniintuna waa cibaaduraxmaanka la sheegayo, waa iyaga, waa mu'miniinta dhabta ah way cibaaduraxmaan. Wuxuu leeyahy Alle subxaanahu wa tacaala: acuudu biallahi min ashayطaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can allagwi mucriduun waladiina hum lizakaati faaciluun waladiina hum lifuruujihim xaafiduun إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. اللهم اجعلنا منهم يا كريم يا رحمن. Addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaxlay Firdows alaclaa waa kuwaas. Kadalika markaan fiirino Suurat alxaaqa, ya ikhwaani, waxaan arkaynaa nafsa sifaat inay soo noqnoqonayaan, nafsa sifaat: zakadii, salaadii, khushuucii, ilaalintii salaada, sadaqadii iyo masaakiinta naxariisadkoodii.
Ayaa soo noqnoqonaysa sida Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الإنسان خلق هلوعا، إذا مسه الشر جزوعا، وإذا مسه الخير منوعا، إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون، والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم، والذين يصدقون بيوم الدين، والذين هم من عذاب ربهم مشفقون، إن عذاب ربهم غير مأمون، والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين، فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون، والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون، والذين هم بشهاداتهم قائمون، والذين هم على صلاتهم يحافظون، أولئك في جنات مكرمون. اللهم اجعلنا منهم يا كريم يا رحمن. Halkaasna waxaan ku aragnaa, walaalayaal, nafsa sifaat inay isku soo noqnoqonayaan intoodii badnayd. Marka waxaan ugu filan inaan in sha Allahu tacaala bal aan dul istaagno wax yar aayadahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu kitaabkiisa ugu sifeeyey cibaaduraxmaanka ayaa nagu filan. Laakiin maadaama dadka carabkoodii uu ka fogaaday iyo fahamkoodii Qur'aanka kariimka ah, waayo uma baahnayn tafsiir waagii uu soo degay Qur'aanku dadka muslimiinta markuu ku soo degay ugama baahnayn. Markuu soo degayey aayaadka markay maqlaan waxay fahmi jireen qotadooda iyo xeeldheeraanshooda ay leedahay iyo waxa ay aayaduhu ka doonayaan iyo meelaha ay u tilmaamayso. Bal sifooyinkaas addoommaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee naftu ay jeceshahay, qof walboo mu'min ah uu doonayo inuu tiigsado, iskuna dayo inuu ku sifoobo kuna dadaalo, waayo waxay u baahan tahay, sidaan aayaadka ka arkayno, jihaad bay u baahan tahay iyo sabr. Ulaa'ika yujzawna algurfata bima sabaruu. Sabaruu calaa maada? Maxay ku sabreen? Maxaa loogu abaalguday? Maxaa loogu abaalguday jannada addoommadan la sheegayo astaamahan leh? Waxaa loogu abaalguday wax badan bay ku soo sabreen, wax badan oo naftu karahsanayso oo dhib badan ayay soo mareen oo ku sabreen. Haddaadan sabri karin marka see ku helaysaa janno? Seed ku qaadanaysaa abaalgudkan haddaadan sabri karin? Marka sifaadkan inaad ku sifowdo waxay u baahan tahay dadaal, waxay u baahan tahay mujaahado, waxay u baahan tahay inaad isku daydo had iyo jeer oo aad ku dadaasho inaad ku sifowdo. Sifada koowaad, inta aanan tilmaamin sifooyinka 11-ka ah, waxaan wax yar isdul taagayaa culimmada macaanidan waxyaalaha ay ka yidhaahdeen qaarka. Alimaam Xasan Albasri raximah allahu tacaala wuxuu yidhi: xulamaa laa yajhaluun, wain juhila calayhim xalumuu walam yusafihuu hada nahaaruhum, hada nahaaruhum.
Maalintoodii waa sidan. Fakayfa leyluhum, habeenkoodu see yahay? Khayru leylin, waa habeenkan ugu wanaagsan. Safuu aqdaamahum, waxay safeen lugahoodii, way safteen salaad yacni. Wa ajraw dumuucahum, ilintoodii baa daadatay, calaa khuduudihim, dhabannadooday ku daadatay. Yadlubuuna ila Allahi caza wajalla hanaa'uhu fii fikaaki riqaabihim. Ilaahay bay waxay weydiisanayaan iyaga oo ilintu ay ka da'ayso habeenkii, ayay Ilaahay weydiisanayaan qoortooda inuu Ilaahay ka xoreeyo oo naar Alle subxaanahu wa tacaala ka nabadgeliyo. Wuxuu leeyahay alimaamu aلطabari raximah allahu tacaala fii tafsiirihi, tafsiirkiisa wuxuu ku yidhi alimaam Abu Jacfar: haa'ulaa'i aladiina wasaftu sifatuhum, Alle subxaanahu wa tacala wuxuuna leeyahay kuwan aan sifeeyey sifooyinkooda idiin sheegay, astaamahooda, min cibaadi, oo addoommadayda ka mid ah, yuhaabuuna calaa afcaalihim haadihi alatii facaluuha, waxaa loogu abaalguday acmaashoodan iyo afcaashoodan ay sameeyeen adduunka intay joogeen, bimansilatin rafiicatin fi ljanna, mansilo aad u weyn. Ulaa'ika yujzawna algurfata bima sabaruu, mansilo aad u sarraysa ayaa jannada ugu abaalguday calaa haadihi alafcaal bisabrihim, sabarkoodii ay ku sabreen calaa haadihi alafcaal, acmaashan iyo astaamahan samayntooda ay ku sabreen, wa muqaasaati shiddatiha, shiddadii ay lahayd ku sabirka afcaashanna ay ku sabreen oo ay dhadhamiyeen. Watatalaqaahum almalaa'ikatu fiiha bitaxiya, malaa'igta ayaa kula kulmaysa taxiya. Wuxuu leeyahay alimaam Ibnu Catiya Alandalusi tafsiirkiisa, wuxuu yidhi: ina almuraad bimadxihim, Alle subxaanahu wa tacaala ammaanta u ammaanay addoommadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye bicadami alkhushuunati waalfadaadati fii saa'iri umuurihim, waa kuwo aan khushuuno ad adayg iyo dabeecad xumo aan lahayn fii saa'iri umuurihim, umuurtooda oo dhan, wa tasarufaatihim, iyo tasarufaadkooda qaabkay u dhaqmayaan, aan adaygii qallafsanaan iyo dagaalan iyo dhib iyo wanaag aan lahayn. Waalmuraad annahum yaciishuuna bayna annaas, waxa weeye qasdigu inay dadka dhexdooda ku nool yihiin hayiniina fii kulli umuurihim, tartiib bayba u socdaan. Wuxuu ka qaatay yamshuuna cala alardi hawnan hawnan, waإida khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman. Wuxuu leeyahay alimaam Atabari markuu ka hadlayay aayadahan qaar ka mida: laa yashhaduuna shayئa min albaadili, shay baatil ka mid ah ma xaadiraan, ma xaadiraan. Meel baatil lagu hayo ma xaadiraan. Baatilkaasu ha noqdo laa shirkan walaa ghinaa'an walaa kadiban walaa hayrahu. Waa waxyaalihii aayadaha lagu fasiraye. Shirki ma xaadiraan, meel shirki lagu hayo iyo bidco ma xaadiraan, meel lagu hayo macsi ma xaadiraan, meel lagu hayo heeso ma xaadiraan iyo muusiiqo, meel lagu hayo been iyo kutirkuteen iyo hadal aan waxba ka jirin iyo cantarabaqash ma xaadiraan, walaa khayrkiis wax kastoo baatila meel lagu hayana ma fadhiistaan mana xaadiraan. Wa kullu maa lazimahu ismu الzuur, waladiina laa yashhaduuna الzuura, kelimaddaa jaamica ah ba macaanidaas laga qaatay. Laa yashhaduuna الzuura wa idaa maruu billagwi maruu kiraaman. Suurat lmu'minuun maxay tidhi? Waladiina hum can allagwi mucriduun, mucriduun. Waإida samicuu lagwa acraduu canhu, aayadda kaleeto fi suurati Qasas. Waإida samicuu lagwa acraduu canhu, waa ka jeestaan.
Laqwi iyo hadal baatila. Laqwigana waxaa lagu soo ururiyey fii lugati alcarab waa hadalka baatilka ah oo aan nafaca lahayn, siduu yidhi alimaam aلطabari raximah allahu tacaala. Laqwi waa maxay? Allaqwu fi kalaami alcarabi huwa kulu kalaamin aw ficlin baatilin laa xaqiiqata lahu walaa asl. Laqwigu waa hadal kasta oo luqada Carabta marka loo fiiriyo, laqwi waa hadal kasta oo baatila ama ficil kasta oo baatila oo aan xaqiiqo lahayn, beena kutire kuteen waay, iyo sheeko iyo sheeke berele iyo cantarabaqash iyo fadhi ku dirir, waxaa u taqaano noocaa rabta ku sheeg, hadal baatilah oo aan xaqiiqo lahayn. Wax xaqiiqa ma laha, laisma weydiin xaqiiqadiisu maxay tahay, xaqiiqa ma leeyahay mise ma laha, waa un la warinaya, waa la dhegaysanaya, waa la wadaya. Dadka mu'miniinta, addoommada Ilaahay, ma fiiriyaan arrinka. Idaa samicuu laqwa acraduu canhu, waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Ma fiiriyaan, ma jeedaan, ma fiiriyaan, lama fadhiistaan, kuma hakadaan. Waaladiina hum can illagwi mucriduun, waa ka jeestaan, dhinac bay ka maraan. Laa xaqiiqata lahu walaa asal, waa waxaan xaqiiqana lahayn, asalna lahayn. Maxaa marka la isugu daalin? Marka dadka mu'miniinta iskuma daaliyaan, iskuma daaliyaan dhegaysadkiisa iyo la fadhigiisa iyo maqalkiisa toonna iskuma daaliyaan. Wuxuu yidhi marka waxa weeye aayaadkan macnaheedu ma xaadiraan oo ma dhegaystaan oo kuma ixtifaalaan baatil kasta iyo ficil kasta ama qowl kasta oo baatila, ha ahaado shirki, ha ahaado bidco, ha ahaado hees, ha ahaado muusiiqo, ha ahaado been, ha ahaado kutirikuteen, ha ahaado khayrkiis, ha ahaado xan, ha ahaado isku dirid, ha ahaado daddurid, ha ahaado qabaa'il dacninteed, qabaa'il kale hilinteed, waxaasoo dhan ma dhegaystaan. Wax baatila oo dhan ma xaadiraan, ma xaadiraan. Lianna Allaha cama fii wasfihi iyaahum annahum laa yashhaduuna azuur. Ilaahay subxaana wa tacala si guud ahaaneed buu aayadda isugu qaaday oo ma kala saarin, mid gaara kuma khasisin, si uu yidhaahdo qofku yacni heestaa loola jeedaa, laakiin beenta meesha laga wado waan xaadiri karaa, ama xanta meesha laga wado waan xaadiri karaa, si aan u odhanba zuur oo dhan waxaa la yidhi ma xaadiri karto, iyo laqwi oo dhan ma xaadiri karto. Wuxuu leeyahay alimaam Xasan Albasri isagoo sifooyinka astaamaha dadka mu'miniinta ah sifaynaya raximahu allahu tacaala: ina almu'miniina qowmun dulalun, dad Ilaahay isu dulleeyey weeye. Dallat minhum wallaahi, waxaa jilcay buu yidhi alasmaacu waalabsaaru waaljawaarix, waxaa jilcday oo Ilaahay u nuglaatay dhegahooda iyo araggooda iyo jawaarixdooda ayaa Ilaahay u nuglaatay. Xataa taxsibuhum mardaa, waxaad u malaysa inay jiran yihiin, wamaa bilqowmi min maradin, qowm kuma jiranaa. Maaha inay si daciifa oo jiro ah ay u yihiine, waxa weeye khushuuca ka muuqdo wey. Wa inahum la asixaa'un, waa dad caafimaad qaba, walaakin maxay tahay sababtu? Dakhalahum min alkhawfi maa lam yadkhul hayrahum, cabsi baa ku jirta ay naar iyo aakhiro iyo qabri iyo qiyaamo iyo su'aal iyo xashri ay ka cabsi qabaan ayaa gashaye oo dadka kale aan gelin, cabsidaasaa iyaga gashay, taasay saas ula yihiin oo u khushuucsan yihiin. Wa manacahum min addunya cilmuhum bilaakhira, adduunyadiina waxa u diido ka afqabtay waxa weeye cilmiga ay u leeyihiin aakhiro iyo waxa ay la yaalla, aakhiro iyo waxa yaalla weeye waxa u diiday adduunyada. Faqaaluu alxamdu lilahi aladii adhaba cana alxasan, ama wallahi ma axsanahum xasanu annaas, maaha waxa murugeeyey murugta dadka, walaa tacaadama fii nufuusihim shay'un talabuu bihi aljanna, shay ay janno ku doonayaan agtooda wax weyn kama aha, xoolo ha ahaado, naf ha ahaado, ilmaha ha ahaado, wakhti ha ahaado, wax ay janno ku doonayaan agtooda wax weyn kama aha, oo bixinayaan, way hurayaan, maadaama ay jannaba ku doonayaan waa hurayaan. Wax kasta ha noqdo, naftay hurayaan, maalkay hurayaan, wakhtigay hurayaan, juhdigay hurayaan, dadaalkay hurayaan, maadaama ay shaygan janno ku doonayaan. Marba haddii shayga janno lagu doonayo waa rakhiis, bijaanib aljanna waa shay rakhiisa.
Wainahu lam yatacaza bicazaa'i illaahi, man lam yatacaza bicazaa'i illaahi taqataca nafsuhu cala addunya xasaraat. Qofkii aan cazada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaadan oo adduunyadu ku wareeraya marka haddaanu waxa Ilaahay subxana wa tacala ugu yaboohay aanu qaadan. Waman lam yara min nicmati illaahi ila fii matcamin aw mashrabin faqad qalla cilmuhu waxadara cadaabuhu. Qofkii u arkaa nicmo kale inaanu Ilaahay siin oan ka ahayn cunto iyo cabitaan, yacni waxaas uun inuu ku raaxaysto cunto iyo cabitaan, faqad qalla cilmuhu, cilmigiisii baa yaraaday, wa xadara cadaabuhu, cadaabtiisiina waaba timi. Intaa haddaan ka soo gudbo walaalayaal, waxaan tilmaamaynaa astaamaha marka aayadda ku soo arooray. Kow waxa weeye tawaaduc, tawaaduc jajabnaan waay, iyo hannaan wanaagsan oo socda, iyo degganaan iyo sakiino ayuu Ilaahay ku sifeeyey dadka mu'miniinta cibaaduraxmaanka ah. Waxaana tilmaamaysa aayaddaa u horraysa, wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna, dhulka waxay ku socdaan hawnan, istartiibaho waqaara, maaha kibir iyo isla weynaan iyo muxuu ahaayey batar ma aha inay muujiyaan. Sifada labaad waxa weeye alicraad can aljaahiliin, jaahiliinta, dadka jahliga ku sifaysan inay ka jeestaan oo aanay xumaantooda xumaan kale ku qaabilin. Xumaantooda xumaan kuma qaabilaan. Wuu ku caay cay, wuu ku muxuu ku duray dur, wuu ku saas iyo saasuu ku yidhi, hadal xun buu kugu yidhi, hadal xun ku dheh, wuu kugu xanaaqay, ku xanaaq. Yacni waxay dadka jaahiliinta ay sameeyaan kama ficil qaataan, kama ficil qaataane salaaman bay yidhahdeen, salaam, waqti iskagama lumiyaan. Waa jaahil, jaahil, jaahilkuna naftiisana cadow buu u yahay, dad kalena cadow buu u yahay. Marka iskagama lumiyaan waqti. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna, hadday jaahiliintu la hadlaan ama wax ku yidhaahdaan, hadal xun ku yidhaahdaan, way ka socdaan oo ma fiiriyaan xaggooda. Salaaman, isma dhibaan. Marka stressna ku dhici maayo, buuqna geli maayaan, wax aan wakhti lagu dhuminna wakhti kuma lumiyaan, waayo wakhtigooda waxay rabaan wax weyn oo muhima oo aakhiro iyo adduunba anfaca inay wax ku lumiyaan. Saas darteed bayan wakhti isagaga luminayn qof jaahiloo hadal ku yahay oo macaaye. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka jahligoodu iyo safiihnimadoodu waxay u siyaadin jirtay dulqaad iyo xilmi bay u siyaadin jirtay calayhi salaatu wasalaam. Arrinka saddexaad waxaa weeye yukhiruuna min salaati alleyl, waxay badiyaan salaadda habeenkii. Salaaddii fariidada maaha, salaaddii fariidada waa faralka, waa laga soo baxay oo taas waxa weeye wayna ku khushuucsan yihiin, wayna wakhtigeeday ku xaafidaan oo aayadaha kaleeto sida ay tilmaamtay. Laakiin waxa weeye habeenkii bay salaatuleyl u istaagaan. Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan waqiyaama. Dadkii baa hurda, iyagu waa taagan yihiin. Dadkii baa jiifa oo aamin iska ahoo qararaclaynaya hurdo, iyagu waa oo khuurinaya, iyagu waxa weye waa ooynayaan. Maxay u ooynayaan? Maxaa cabsida ku jirta dadka? Maxay ka baqayaan? Naar bay ka baqayaan, caro Ilaahay bay ka baqayaan, qiyaamada iyo kurbadeeday ka baqayaan, qabriga iyo mugdigiisay ka baqayaan. Marka u shaqaysanaya isku mid bay noqonayaan marka isaga iyo qofka hururuclaynaya. Salaatu bileyli wannaasu niyaam, naasu niyaam, waa hurdaan dadka. Dadku markay marka hurdayaan ayay u soo kacayaan salaadoo firaashkii iyo raaxadii iyo hurdadii macaanayd ya iyo xaaskiisii uu dhinac jiifay ama ninkeedii ay dhinac jiiftay buu naftiisa ka soo qabanay. Tatajaafaa junuubuhum can almadaajic, can almadaajic, meeshay jiifeen. Yadcuuna rabbahum khawfan waطamaca wmima razaqnaahum yunfiquun. Falaa taclamu nafsu ma ukhfiya lahum min qurati acyun jazaء bima kanuu yacmaluun, jazaء bima kanuu yacmaluun. Abaalgudkoodii wey. Tatajaafa junuubuhum can almadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan. Wa huna muxuu yidhi halkanna?
Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan waqiyaama. Alle subxaanahu wa tacala ayay u taagan yihiin lirabbihim, cid kale maaha. Maxaa yeelay habeenku wuxuu ka fog yahay istustuska, dadku ha ku arkaan iyo inaad tukato iyo inaad kada iyo waa ka fog yahay. Waa mugdi, waa qolkaagii, waa gurigaagii, waa meel kuu gaara, cidi kuma aragto. Ilaahay baad u soo kacday, habeen barkii baad soo kacday, hurdadii baad ka soo kacday, waad iska soo faramaroojisay, firaashkii baad ka soo baxday, Ilaahay baad u soo istaagtay, waa weesaysatay, Rabbi baad hor istaagtay, Ilahay baa baray. Laba ragcana Allah ka dhigo, laba ragco ha noqo, aqalu shay laba ragco. Ibnu Cabbaas radia allahu canhu wuxuu leeyahy laba ragco qofkii tukaday qaama lilaahi sujadan wa qiyaama, waa qof Ilaahay u sujuuday oo u istaagay u tukaday laba ragco hadduu tukado. Laakiin qaliilun man yafcalu dalik, laakiin dadka in yar baa samayn karta. Maxaa yeelay jihaad bay u baahan tahay, jihaad bay u baahan tahay arrinkaas. Waana sifooyinka ugu waaweyn ee astaamaha u ah addoommaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qiyaamu lleyl. Walidaalika ayuu nebigu calayh الsalatu wasalaam wuxuu yidhi: calaykum biqiyaami alleyl fainahu da'bu الصaalixiina qablakum. Calaykum biqiyaami alleyl, yacni qiyaamu leylka ku dadaala, maxaa yeelay waa caadadii dadkii saalixiinta ahayd ee idinka horraysay. Weligoodba dadka saalixiinta saasay ahayd caadadoodu. Nebigeennana calayhi الsalaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifeeyey waxaa weeye habeenkii in yar buu ka seexan jiray, oo habeenkii xataa hadduu habeenkii ama xanuunsado ama hurdo la tagto, maalintii buu ka gudi jiray, 10 ragco tukan jiray ama 12 ragco ayuu maalintii tukan jiray. Inta u dhaxaysa salaadda subax ilaa salaadda duhur ayuu qallayn jiray salaatuleylkiisa, si aanay naftu isu dhigan oo u dhaafin, u fududaysan oo u sahlan ayuu u yeeli jiray. Marka qiyaamuleylkan waa tarbiyo, qiyaamuleylkan waa cibaado, qiyaamuleylkan waxa weye waa qurux, qiyaamuleylkan waxa weeye qofkan waa iimaan kordhintiis weeye. Sidee maalintii qofkanu dadka ula dhaqmayaa dhaqan wanaagsan haddaan habeenkii lasoo tarbiyayn, haddaan habeenkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuyan inta u khalwado Alle subxaanahu wa tacala uyan nuurkiisa iyo quwaddiisa wax ka siinin Alle subxaanahu wa tacala? Saas darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifooyinka ugu waaweyn ee dadka mu'miniinta ah ka dhigay Alle subxaanahu wa tacaala. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabiاlasxaari hum yastakfiruun wafii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Waa isku xirxiran yihiin, sifooyin isku xirxiran waaya. Meel kastoo aad ku aragto Qur'aanka aan kala hari karin. Mar hadduu qiyaamuleylkii tukaday oo istikfaarsaday asxaartii, yacni wakhtiga fajar ka horreeya weeye, masaakiintana wuu u naxariisanaya oo xaq inay ku leeyihiin buu og yahay, maxaa qalbigiisii baa qoyan oo jilicsan, sadaqadii marka wuu bixinaya. Waaladiina fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Wuxuu kaloo ogaanayaa marka adduunkan iyo kownkan markuu maalintii marayo inay aayaad Ilaahay tahay. Wa fi alardi aayaatun lilmuuqiniin wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Inuu markaa tadabburo aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sifada afraad oo Ilaahay ku sifeeyey waxa weeye inay ka baqaan cadaabu jahannam. Waa cabsi badan yihiin dadka mu'miniinta, addoommaha Ilaahay waa addoommo naarta ka baqaa. Walidaalika Ilahay way weydiisanaya inu Ilahay ka nabadgeliyo. Waxay leeyihiin: waaladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kaana garaama inaha saa'at mustaqaran wamuqaama. Tan kalena maxaa la yidhi? Xasunat mustaqaran wa muqaama. Tanna saa'at mustaqaran wa muqaama. Marka naar bay Ilaahay ka magan gelayaan. Habeenkii maxay u kacayaan? Maxay salaadan u tukanayaan? Maxay u maarata u cabsanayaan? Maxaa cabsidan maxay tahay? Naar bay Ilaahay weydiisanayaan ilahay. Laakiin qofka jaahilkaahi waa iska aamin, iska hurdaa, iska qararclaynaya, waa iska qaafil.
Wax kala socday iyo wax kala meel loo kala socday meel kale ma kala oga, waxba ma kala oga. Marka waa jaahil, Ilaahay xaqiisa ma yaqaan, Alle subxaanahu wa tacaala quwaddiisa iyo awooddiisa ma yaqaan, naarta iyo sifooyinkeeda waxba kama yaqaan, janno iyo wanaaggeeda waxba kama yaqaan, sifooyinkeeda waxba kama tadabburin. Saas darteed ayuu iska qaafil iska socda yahay, waxba ma dareemayo, shucuur ma leh, dareen ma leh. Laakiin kuwanu dareen gaaray leeyihiin oo naarta kaga baqayaan, naartii bay ka baqayaan. Yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaaman, habeenkii iyagoo soo jeeda oo tukanaya oo sujuudaya oo taagan. Oo labada shay oo ugu muhiimsan buu Alla tilmaamay, sujuudda iyo qiyaamka. Labaduna waa labada daalka ugu badan iyo marka Ilaahay loogu dhow yahay oo la sujuudayo. Tilmaanta marka saasaa loo tilmaamay, iyo gaaladii inay sujuudi waayeenoo mu'miniintu ay sujuudayaan. Lataa'ifta marka aayaad ku jirta ka mid. Marka way baqayaan, rabbana srif cannaa cadaaba jahannam, Ilaahu cadaaba jahannama naga hay oo naga leexi. Arrinka shanaad oo Ilaahay ku tilmaamay waxa weeye alinfaaq, bixinta way, wax bixinta, wax bixinta iyo inay yihiin manhaj wasata, manhaj wasata inay leeyihiin oo aanay israaf lahayn. Israaf yacni inay mubadariin noqdaan, wax baatila ku bixiyaan lacagtooda iyo waxaan loo baahnayn iyo wax ziyaado ah oo aan loo baahnayn inay ku bixiyaanna maaha. Waxay ku baxee naftoodana kagama bakhaylaan iyo ehelkooda iyo ilmahooda iyo dadka nafaqadooda ku waajibtana waxay u baahnaayeen kagama xirtaan, ama dadkii masaakiinta xaqii u lahayn kama xirtaan, ama khayrkii kama xiraan, kagama bakhaylaan, baatilna kuma bixiyaan, meel xaqun bay ku bixiyaan. Marka qofku hadduu xaqa ku bixiyo israaf maaha, laakiin israafku shilin haddaad ku bixiso wax baatila waa israaf, waa tabdiir. Hal shilin haddaad ku bixiso wax baatila oo aan Ilaahay oggolayn waa tabdiir, laakiin malaayiin haddaad ku bixiso dariiqa khayrka israaf maaha, israaf maaha. Macnaha kala duwaya kaas way. Wuxuu kaloo ku sifeeyey Alle subxaanahu wa tacaala sifada lixaad, waa sifooyinka sifada koowaad bay ahaan lahayd, laakiin tartiibka aayaadka ayaa ku yimi sidan: annahum laa yushrikuuna billah, cibaadadoodu waa khaalis lilahi. Ilahay cid kale lama caabudaan, cid kale lama baryaan, cid kale uguma tawasulaan, cidna Ilaahay subxana wa tacala dhexdooda ma geliyaan, meel kale uma jeestaan, cid kale uma irkadaan, cid kale ma tala saartaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala cibaadadoodu khaalis u tahay. Laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar, laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar, Ilahay cid kaleeto lama baryaan. Sidoo kale furuujtooday xifdiyaanoo naftooda way dhowraan, sida aayaadka kale suurat almu'minuun iyo suurat alaxzaab iyo aan ku aragnay. Waxa weeye laa yaznuun, faaxishadan baatilkaana uma dhowaadaan, jariimadan ah zinadana uma dhowaadaan. Sidoo kale jariimada kaleeto iyaduna ah naf in la dilo baatil lagu dilo, iyadana way ka fog yihiin dadka mu'miniinta ah. Dhiigga ma fududaystaan. Qof muslima ama dhiiggiisu xaaraan yahay, gaalba ha ahaadee, ilan gaalada qaar baa dhiiggoodu xaaraan yahay, muslimiintoo dhanna dhiiggoodu waa xaaraan. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada. Waxaa soo raaca ah muslimiintaas dhiiggoodu xaaraanta yahay dimiga, midka dimada leh, midka cahdiga leh, midka ballanta muslimiinta leh, midka ammaanka leh, oo qof muslima ama qabar muslimadii ammaan gelisay ay tiraahdo war yaa lama taaban karo, anuu ila joogaa, cidi ma taaban karo. Muslimiintoo dhan amarkaasay u hoggaansamayaan. Gabadhaas tiri ninkaa lama taaban karay u hoggaansamayaan. Marka dhiigga xaaraanta, walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaq, xaq cad oo xujo ah oo burhaana mooyaane kuma dilaan. Jariimadaasna ma galaan oo way ka fog yihiin dadka mu'miniintahay. Arrinka sagaalaad waxa weeye baatilka oo hadalka iyo ficilka ahba ma xaadiraan. Laa yashhaduuna azuur, laa yashhaduuna azuur. Wa idaa maruu bilagwi, haddayba soo agmaraan ama yimaadaanna maruu kiraaman, yacni iyagoon dhex gelin baatilka ama wax la wadaagin. Meel baa xan lagu hayaa, ma ag fadhiisanaysid. Haddaa ag fadhiisatana xaqa inaa u sheegto wey tiraahdo. Haddii qof la xuso muslina aana tidhaahdo waa xamanaysaana ka daaya, waa xaaraan, ma bannaana. Dabcan dadku waxay kugu odhanayaan annagu ma wax kalaan ka sheegnay, wuxuu yahay baan sheegnay. Wuxuu yahayba haddaa sheegto waaba iyada weeye meesha xantuba iyada wey, maxayd kaloo tahay xantu? Wuxuu ku sifaysan yahay baad ku sheegtay isagoon kula joogo. Xantu waa intaas.
Maxaa yeele nebiga alayh slat slam markay yidhahdeen afara'ayta in kana fii akhi ma aquul, yani dikruka akhaaka bima yakrah, walaalkaad ku xusto weeye waxaanu ahayn. Markaasay waxay yidhahdeen haddii wuxuu ku sifaysan yahay ka warran rasuulkii Allah. Markaasuu wuxuu yidhi hadduu ku sifaysan yahay waa xamatay, haddaanu ku sifaysnayn waa ku been abuuratay. Labadu kala daran marka waa inaad ama xamatay ama ku been abuuratay, xan iyo been abuur isugu dartay. Marka waxaasu xujo maaha, ha ka dhegaysanina dadka saas yidhaahda oo faakihada ka dhigto oo alaab la soo dhigto meesha oo yacni khudaar la cunaayo ka dhigta dadka hilibkooda. Ha la fadhiisan, ha la fadhiisan, ha ka yeelin, ha ka oggolaan. Haddaad doonayso naftaadu inay udgoonaato cinda Allahi tabaaraka wa tacaala, haddaad doonayso inay udgoonaato, nac xanta, nac iyo dadka wada, nac ka fogow. Si kastoo qofka la doonayo in hilibkiisa la cuno aad u neceb tahay ama aad u karaahsanayso, haddana ha oggolaan, naftaada ha u oggolaan adigu in hilibka aad la cunto, hilibkiisa aad la cunto ceyrinka ah. Marka baatilkoo dhan meesha lagu hayo waxaa ka mid ah heesaha, waxaa ka mid ah bidcada, waxaa ka mida musiiqada, waxaa ka mid ah xafladaha aroosyada, heesaha iyo lagu hayo maaragtay musiiqada iyo waxyaalaha xunxun ya, iyo dumarka mutahatikaadka ama ikhtilaadka rag iyo dumar isdhex gelayaan ama baatilka lagu hayo lagama qayb geli karo. Laa yashhaduuna zuura bay soo horgesanaysa. Heestii inuu dhagaysto laa yashhaduuna zuura, beentii inuu dhagaysto laa yashhaduuna zuura. Reerkiinnu hadday shirayaan oo been iyo bele isu sheegayaan, reer kale xamanayaan, kama qayb geli kartid, ma fadhiisan kartid ilaa inay xaq sheegayso mooye. Laa yashhaduuna zuura, zuur baa lagu hayaa, ma dhegaysanaysa. Idan nolosha see noqon lahayd? Billahi calaykum, billahi calaykum, see nolosha noqon lahayd? Qof maalintii akhlaaqda wanaagsan dadka kula socda, tartiib u socda, dadka aan maagahayn, dad aan caayahayn, haddii la caayo salaaman odhanaya, idhaaf oo dhinac ka maraaya, ya Ilaahay baryaya, habeenkii Ilaahay u soo jeeda, ya xoolihiisii wixii xaqa ahaana ku bixinaya, wixii baatilka ahana ka ceshanaya, aan israaf samaynayn, ya cadaalad samaynaya, si cadliya u nafaqaynaya, Ilaahay u khaalisa camalkiisa, had iyo jeer naftiisa la jihaadaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiisa u khaalis yeelaya iyo cibaadadiisa, dhiig xaaraana aan faraha la gelihayn, lacag ku bixinayn, awood ku bixinayn, taageero ku bixinayn, aan taageerahayn abadan dhiig xaaraana, zine aan gelihayn iyo xumaan farjigiisa u xafidsan yahay iyo wixii zinada keenaya oo dhan, ya shirki aan gelihayn, baatilkii iyo meeshii baatil lagu hayo dhan ka fogaanaya, laqwi hadduu arkona dhinac maraya. Dadka muslimiinta ah haddii ay saas noqdaan, sidee bay idinla tahay noloshoodu inay noqon lahayd? Wax kaleba haddaanay samayn, wax kale haddaanay samayn, qof walboo muslim hadduu saas sameeyo, sidee noloshu noqon lahayd? Automatically waa isbedeli lahayd nolosheen, waa isbedeli lahayd. Innagoon gacan qaadin bay isbedeli lahayd. Qof walba hadduu ku dayo naftiisa inuu sidaa ku sifoobo, intaasun baa laynaga la'yahay si nolosheennu isu beddesho, si nolosheennu isu beddesho, si xayaatada muslimiintu. Kulligeen waynu qaylinaynaa, muslimiintii waa gaajaysan yihiin, muslimiintii addoonsi baa haysta, muslimiintii isticmaar baa haysta, muslimiintii gumaysi baa haysta, muslimiintii khilaaf baa haysta, muslimiintii isdil baa haysta, muslimiintii tafaruq iyo kala baxayd baa haysata. Kulli xaggee ka timi? Aniga iyo adiga iyo isagay ka timi, meel kale ma waa aniga iyo adiga iyo isaga isbedelin. Haddaynu ku sifowno sidan, qof walba innaga inaga mid ah kan kalena ku waaninno, waa isbedeli lahayd xaaladdu, xaaladdu isbedeli lahayd. Laakiin xaaladdu waxay isla bedeli la'dahay. Waxaan sugaynaa sidii malaa'igtii oo kale hal mar inay soo degaan dad muslimiin ahoo samada laga soo daayay, mana dhacayso taas. Innagaa laynaga rabaa inaan isbeddelno, sifooyinkaan yeelanno. Waxa aayaadkan laynoogu akhrinayana waa inaynu isbeddelno oo sifooyinkan higsanno oo tiigsanno wey. Sifada 10aad waxa weeye aayaadka Ilaahay markay maqlayaan, sida hadda aynu u akhrinayno oo kale, lam yakhiruu calayha summan wacumyaana, kama indhala'a kama dhegala'a, sida gaalada. Ilan gaaladu way ka dhegala' yihiin waana ka indhala' yihiin. Aayaadka way maqlayaan, waa ka dhegala' yihiin, waa ka indhala' yihiin, bimacnaa wax kuma qaataan, kuma cibro qaataan, camalna uma beddelaan. Saas darteed waa ka dhegala' yihiin, waa ka indhala' yihiin, mana arkaan mana maqlaan. Laakiin mu'miniintu waa ka duwan yihiin.
Aayadaha Ilaahay hadday maqlaan, naftooday gelaysaa oo qalbigooda gelaysaa oo maskaxdooday gelaysaa oo camal iyo shaqo iyo akhlaaq iyo dabeecad bay isu beddelaysaa, way kuwaana qaadanayaan. Marka waaladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim, haddii la xusuusiyo aayaadka Ilaahay, haddii la xusuusiyo, xusuusin way ilan way yaqaaneen. Idinku aayaadkan imisaa maqasheen, imisaa akhrideen? Ilaa iyo maalintaynu yarayn dugsiga ku jirna waan soo akhrinayn, soo maaha? Nacam, laakiin waxaa laga yaabaa inaad ku xusuusato maanta waxaadan weli ku xusuusan, waa in lagu xusuusiyo. Marka waaladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayha summan wacumyaana. Sifada u dambaysa oo 11aad waxaa weeye, walaalayaal, intaas waxay naftoodiiye iyaga naftooda keliya kuma ekaadaane Ilaahay bay baryaan, waa ducaystaan. Ducadaasna waxaa ugu horraysa miday naftooda u duceeyaan iyo ehelkooda u duceeyaan. Xagga naftooda waxay ugu duceeyaan dadka mu'miniinta ugu horreeya oo hoggaanka waa inuu Ilaahay ka dhigo. Ehelkoodana waxay ugu duceeyaan xaasaskooda iyo ilmahooda inuu Ilaahay ka soo saaro kuwa Ilaahay u hoggaansan oo ishooda ku raaxaysato oo Ilaahay caabuda inuu Ilahay ka soo saaro. Marka ducadoodiina saasaa ugu horraysa oo dadkii ku hareeraysnaana waxay la doonayaan sidoo kale inay noqdaan. Waaladiina yaquuluuna rabbana hab lana min azwaajina wadurriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Ilaahu imaam mu'miniinta nooga yeel, ehelka iyagana Ilaahu islaaxi. Walaalayaal, 11kii sifo ee astaamaha addoomaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sifeeyey fii suurati Alfurqaan waa 11kaa sifo. Haddii aynu sifooyinka kaleo aayaduhu kala tilmaanay, afar sifo baan ku dari karnaa si ay 15 u noqdaan. Sifada 12aad waa xifdu alcuhuud waalamaanaat, oo aayadahanu iyagu aanay ka hadlin laakiin aayadaha kale ka hadleen, ammaanada iyo ballanta inay ilaaliyaan. Sifada 13aad oo aayadaha kale sheegeen waa jihaadka, Ilaahay dartiis inay u jihaadaan, kelimadiisu inay kor noqoto inay u jihaadaan oo naftooda iyo dhiiggooda iyo maalkooda u bixiyaan. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu biallahi warasuulihi uma lam yartaabuu wajahaduu biamwaalihim waanfusihim, taasaa tilmaamaysa. Aayadda 14aad waxa weeye jamaacada inay laazimaan, ma aha tafaruq. Dadka mu'miniinta addoommaha Ilaahay tafaruq kama shaqeeyaan, waxay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka mu'miniinta iyo muslimiinta, wayna laazimaan. Naftoodana waxay ku khasbaan xataa waxay karahsanayaan inay ku hoggaansamaan si midnimadu u jirto, inay hoggaansamaan xataa haddii talada laga badiyo, inay hoggaansamaan xataa haddii la khilaafo, inay hoggaansamaan ayay ku dadaalaan. Maxaa yeelay waxay ilaaliyaan oo la weyn midnimada dadka muslimiinta, la weyn dadka mu'miniinta. Lakin dadka kale sahal bay la tahay, waa la fududahay, waa iskhilaafnay aniga Axmed, khalaas, adna xagga aad, adna xaggan aad, maxaa isugu keen jira adeer, adeer maxaa isugu keen jira, isii warqadayda, adna warqadaada qaado, maca asalaama, ina kala wad. Ma aha dadka mu'miniinta saas maaha. Warqadda wuxuu isku dayay inuu yidhaahdo warqaddan iyo taadaba adigu qaado, anaa kula socona. Arrinka u dambeeyaana waxa weeye alqur'aanu alkariim, xiriirka ay la leeyihiin qur'aankan oo isagu masdarka khayrka oo dhan ah. Waxaan filayaa wakhtigaygii midna ka badan inaan qaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu naga dhigo kuwa ku sifooba ama higsada astaamahaas dadka mu'miniinta ah, addoommaha Ilaahay ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naga dhigo min cibaadi araxmaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryayaa durriyaddeenna iyo ehelkeennaba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo saaro qaar ishaannu ku raaxaysato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansan, annagana uu naga dhigo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta imaamyadooda inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dhigo, kuwa Ilaahay aayaadkiisa wax ku xusuusta inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa kuwa ilaaliya xuduuddiisa inuu Ilaahay naga dhigo, cibaadadiisa iyo khushuuciisa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu irsaaqo, dikrigiisa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu irsaaqo, kitaabkiisa inaan kuwaana qaadanno, sunnadii nebigiisana calayhi salaatu wasalaam aan raacno, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu noolayo, nafteennana ku noolayo, dabeecadaheenna ku noolayo, akhlaaqdeenna ku noolayo, guryaheenna ku noolayo ayaan Ilaahay ka baryaynaa, ummaddeennana uu ku nooleeyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculya fii hada almowqif almubaarak, waxaan Ilaahay ka baryayaa dadka muslimiinta ah Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshooda sida ugu wanaagsan Ilaahay u beddelo, sida Qur'aanku ka doonayo inuu Ilaahay u beddelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmiga iyo munkarka inuu Ilaahay noloshooda ka saaro, gumaysiga iyo dulmiga inuu Ilaahay ka saaro, cadowga inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kastoo ay joogaan Ilaahay ka saaro, gaar ahaanna dalkeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qaado dhibaatada iyo gumaysiga iyo dulmiga iyo isdilka, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaan iyo nabad iyo barwaaqo iyo khayr iyo ghina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu beddelo, deganaan iyo sakiino inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ugu beddelo. Muslimiinta sujuunta dadka ahlu baatilka ah iyo duqaadda ku jira, muslim kasta oo xidhan oo sijni ku jira inuu Ilaahay sijniga ka soo daayo, inuu Ilaahay asriga ka soo daayo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sujuudta ay ku jiraan ee gacanta ay ku jiraan baatil Ilaahay subxaanahu wa tacaala bardan wa salaaman, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Ibraahim naarta uga yeelay bardan wa salaaman inuu Ilaahay uga yeelo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantooda ka soo daayo, inuu Ilaahay caafiyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala guryahoodii iyo ilmahoodii iyo ehelkooda u soo celiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliima.
Jazaaka allahu khayr aljazaa sheekheena Sheekh Maxamed Idriis. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro, innagana Ilaaha naga dhigay kuwii kuwaan tooba teeda toosan qaata. Intaa kadib su-aalahaasaan hore u sheegay, insha Allah waxaan isku dayi doonaa maanta muxaadarada ugu dambaysa ama nadwada ugu dambaysa inaan kusoo qaadanno. Laakiin halkan aad waxaa ugu batay dad badan oo raba in loo duceeyo. Maalan halkan hooyo ayaa waxay ku soo qortay iyo aabbo, qofku yaa magaran maayo kolley, waxay tidhi ama wuxuu yidhi wiil 18 jir ayaan dhalay, salaadana waa ku kari la'ahay, markaan la hadlana wuxuu iigu jawaabaa salaadda maqasabba. Waxaan rajaynayaa culimmada inay ii soo duceeyaan. Baaltoog ay warqaddaas ka timid. Su'aal kale, hooyo dhashay carruur yar oo 4 jir ah aad u xanuunsan, waan la tacaalay dhakhaatiirtuna ilaa hadda wax natiijo kama gaarin, ay tiri hal ii soo duceeyo. Hooyo kale iyo waalidiin kale waxay leeyihiin dhibaato ayaan haysato, Ilaahay culimmada ha noo baryaan. Kuwo kale waxaa ka xanuunsan waalidiintooda, waxay baryayaan in Ilaahay subxaana wa tacaala waalidiinta u caafiyo. Qaar iyaguna waxay leeyihiin dhib weyn baa waxaa naga haystaa tarbiyada owlaadda, inuu Ilaahay noo tarbiya owlaaddeena noola soo baryo. Kuwo kale waxay leeyihiin waxaa dhib naga haystaa guurkii, rag iyo dumarna oo badan waraaqaas way ka timid, waan jecelnahay inaan guursanno. Qolo yidhi kalsoonida ragga maba ku qabnaba, rag badan waxay yidhahdeen dumar lagu kalsoon iyagana ma jiraan. Taana waxaan culimmada ka codsanaya inooga duceeyaan. Ugu dambayntii walaalaha xanuunsan iyo kuwa danta leh iyo kuwa murugada leh iyo kuwa xabsiyada ku jira dhammaan sheekh waxaan ka codsanayaa inuu noo duceeyo. Wabillahi tawfiiq. Falyatafadal Sheekh Maxamed Idriis.
Alxamdu lilah, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna iyo dembiga waalidiinteenba dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolosheenna inuu nolol tayiba Ilaahay ka dhigo, geerideennana mid tayiba inuu Ilaahay ka dhigo, qubuurteenna inuu Ilaahay nuuriyo, sakaraatulmowtka inuu Ilaahay noo fududeeyo, maalinta qiyaamana kuwa aaminiinta ah inuu Ilaahay naga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hooygeenna iyo ciribteennana janno inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigo, dunuubteenna oo dhanna inuu Ilaahay dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dunuubteenna oo dhan dhaafo, wixii dadku ogyihiin iyo waxaan la ogayn, waxaa muuqdiyo waxaan muuqanba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceebaheenna inuu asturo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ceebaheenna inuu asturo, adduunyada su ugu asturayna aakhira inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na asturo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa uu hoggaansanoo addoommadiisa inuu Ilaahay naga dhigo, kuwa cibaadadooda guta uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibaad ku amray guta intii tabartooda inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaalaha xanuunsan inuu Ilaahay xanuunka ka qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad iyo camal saalixa inuu Ilaahay ugu beddelo, cimrigoodana inuu Ilaahay ugu raaxeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigoodana dhaafo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu caafimaad iyo camal saalixa siiyo. Walaalaha ilmuhu ka xanuunsan yihiin ama ilmuhu ay si ka yihiin inuu Ilaahay durriyaddooda u islaaxiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay durriyaddooda ha u islaaxiyo, ubadkooda Allah u islaaxiyo, kuwa iimaanka Ilaahay qalbigooda ku sharaxo Allah ka dhigo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waalidiintood qurata acyun u noqda Allah ka dhigo. Labada isku xun ee isqaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay isu islaaxiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay isku islaaxiyo, xaasaskooda inuu Ilaahay u islaaxiyo, gabdhahana nimankooda Ilaahay u islaaxiyo.
Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kuwa isjecelo wanaag ku wada dhaqma iyo cishro wanaagsan inuu Ilaahay ka dhigo. Kuwa aan guursanay wiilasha inuu Ilaahay gabdho khayr qaba siiyo, gabdho wanaagsan oo tayibaada Ilaahay siiyo, iyagana Ilaahay tayibiin ka dhigo. Gabdhaha tayibaadkaana inuu Ilaahay wiilal tayibiina siiyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay isku waaraan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr uu kala siiyo inuu Ilaahay siiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigooda ku dejiyo iyo noloshooda ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa. Kuwa muraadka leh muraadkooda ku adkaaday inuu Ilaahay muraadkooda khayrkaa Ilaahay u yasiro, wixii u khayra adduun iyo aakhiraba inuu Ilaahay u fududeeyo, jidkeedana inuu Ilaahay u sahlo. Cilmigu kuwa ku adag yahay inuu cilmiga Ilaahay u fududeeyo, wakhtigooda inuu Ilaahay u barakeeyo, cibaadada inuu Ilaahay u yasiro. Alle subxaanahu wa tacaala qof kasta oo muslima oo saaxadan jooga oo maqaamkan fadhiya ama ina dhegaysanaya ama dhegaysan doona muxaadaradaas inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka doonayo khayrkaa oo dhan Ilaahay siiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Qalbigooda inuu Ilaahay khayr ku soo dejiyaan uga baryaynaa. Naxariis iyo sakiino inuu Ilaahay ku soo dejiyaan ka baryaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa majliskan gaarka inuu naxariis gaara Ilaahay ku soo dejiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiyadana naxariista ku soo dejiyo. Ilaahay dembigeenna ku dhaafo, dembigii waalidiinteena Ilaahay ku dhaafo, kuwii xanuunsan Ilaahay ku caafiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadkeenna ku islaaxiyo, durriyaddeenna Ilaahay ku islaaxiyo, nolosheenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku islaaxiyo. Allahuma aamiin aamiin. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.